Yes, alxamdulilah, Ilaahay adaa mahad iskale. Dadaalkeed mirihiis maanta haystaa. Dadaalka shayga waa aan gaaray, guushina waa aan gaaray. Yes, alxamdulilah, Ilaahay adaa mahad iskale. Dadaalka mirihiisa maanta gurta oo haystaa gacmihii.
I need you now. I need you now. I need you now. I need you now.
Allahumma isugu wallahi. Najmo, Najmo, abaa cashirka tishaada hadiito inoo fasiraysa ma garanay?
Haa, waa barta, maxaa?
Haa, baal markaan meesha inoo sheeg.
Shuu fiir, ani dhegeysaya marka tishaa cashir fasis, maxaa u dhegeysan weysay? Sheege, waad u sheekeynaysay. Hadda waa kan, waa guri la imaaday. Abaa waxaan ii sheeg, ani qof damiina waxa misha ma fahmino.
Abaa, laakiin noo ii fasir, walaalkaas oo miyo aniga iga naxno, abaa.
Markay tijaada wax fasiraysay, maxaa u dhegeysan weysay?
Waa dhegeysanaa, laakiin waa maqli waay, gadaala ka fadhiyaane.
Midda kale, tijaada markii hadda wax ay soo fasiraysay, ma waa sheekeynaysay. Hadda markii guriga la imaaday, abaa waxaan ii fasir. Ana waxaaba uma dadka damiiniintan wax uma fasiri, dadka damiiniintan wax uma fasiri.
Abaa, laakiin anu walaalkaas oo miyo.
Ani walaakiin hadaba shaki aga jira be.
Maxaa?
Inuu hooyadii dhulka kaasoo hesho malaynayo, aabahey inay dhulka kaasoo helan oo malayna.
An waa kula dhashtay, walaalkaada kula dhashtaay.
Fiir, hooyo fiiri, muxuu ahaa? Maahan damiin, aabba maahan damiin, ana maahan damiin, miihi damiin. Adi maxaa kaa dhiga damiin? Laa shaki, ani laa shaki inuu walaalo inaan helno malayna. Maxaa adaa haddaa umalaysana walaalna, ana umalaynaa inaa walaalna, kwa sababu ana qof oo damiin ah walaalkay maaha. Fiir, ani wax kuma fasiraya, kor dhaaf.
Oye, waa ka taga.
Qof damiin ayaa wax fasir karaa, ana Allahna arkay. Markay tijaaxa ay fasiraysay wax muu dhegeysanaynin. Haddana waa kana, ana shaki aga jiro inaa ka walaalaatay. Uf, fiir, dharku xalay uu qabo weli uu qabaa.
Abaa, fiiri meeshay fahamtay saxsaana.
Ana saa kuma sheegin qof oo damiin aan wax ma fahamsiigi. Haddaa maqashin mise hadaa maqlinbo, qof damiin aan wax ma fahamsiigi. Uf, haddaa agtaa wax kuma aqrisantay, waa kaa tagalay qash.
Najmiin maalin saasana yahayne, dhib ma laha, laakiin dhibaato ma laha. Insha Allahu tacaala waa anaa xifdin doonaa cashirkan. Sida u qorato waa inaa qortaa. Damiinka wacaynaysa dhaas inay la dhashta ma umalinayaba, way arkay insha Allahu tacaala. Hadda waa dhamaystaa cashirkeed, waa iska nasanaa. Insha waa inaa aan dadaalaa oo tusiyaa dadaal inaa gaar anaa tusi doonaa. Cashirka waa barana, waa xifdinaa, tijaad waxay sheegaysa waa dhegeysana. Ha damiinka taa waa tusaa, iyada taa maanta tusaa damiinka taa inuu wax baran karo insha Allahu tacaala. Hadda cashirkeeda meesha lalagsaas waa la arkaa. Kan iisoo qaato horta, iska sii tago. Najmo.
Hee.
Sidee tahay?
Dadka Damiinintaasaan kama qaadi kar.
Haye bis, imtixaanka ma iska diyaarisay?
Ani imtixaan ah, imtixaan maba isku diyaariyey be. Waa ogeynaa baasaaye dadka damiiniinta le loogu talagalay diyaariyaan. Eeda ogeynaa dhacay sida ma diyaart, ma diyaaris.
Inta karaankii ah waa diyaarinaya insha Allahu tacaala. Waaba diyaariyey inta karaankii ah oo awooday waa diyaariyey. Haye, waa kaa tagay.
Haye, haye. He, walle walle, saan kule ma diyaaris imtixaan. Imtixaan ogeynaa baasaaye. Maxaa asoo kale camal muhiimooda oo saabu ugu fikir, ugu fikir. Ani hal hadaa oo fiiriyo maskaxda ku jiraa ase, laakiin ku jirta lagu soo celceliyaa maskaxda kale. Qofkaasoo damiinka ah maalin la tartami karo? No, aan imtixaan inaa ka badan ogaan wax diyaarinaa wax ka badanaaye iyo waxaas ii keenaani.
Yes, alxamdulilah, Ilaahay adaa mahad iskale. Dadaalkeed mirihiis maanta haystaa. Dadaalka shayga waa aan gaaray, guushina waa aan gaaray. Yes, alxamdulilah, Ilaahay adaa mahad iskale. Dadaalka mirihiisa maanta gurta oo haystaa, gacmahayda haystaa.
Sidee ku dhici kartaa waxaan?
Haa, beene.
Been weeyaan tan.
Imtixaankana markay gaarto.
Waxaas wax kaama jirto.
Ya oh, aan waa kuu sheegay. Meeqa maalinaa ku dhahay ee abbaa wax ii sheeg? Maxaa ku dhahay wax ii sheeg abbaa, waa ku baryaa meeshan ii micnay. Maxaa idhahday oo waa ii diiday, taas waa iga diiday. Haddana mar labaadaa ku imaade, maxay dhahday oo sidii la igu soo celisay hadalkii. Markaas adiga asxandarada ii sameynaysa maanta waa arkaysaa guusha gaaray.
Haye.
Adiga marka numberka aa gasho waa ogyahataa inaa gasho number 0.
Number 0.
Qofka galaas kugu hooseeya inaad tahay waa arkay.
Anaa hore.
Anaana galaas kugu horeeya, adaana galaas kugu hooseysid. Waa kaa guuleystay. Maxaa?
Maxaa sax maahan? Sidee imtixaankiiba maxaa sidee loo u heli kartaa 200? Maya, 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 never ever.
Maxaa never ever? Maxaa waaye?
Maya.
Aniga imtixaanka guusha gaaray.
Waa qashe, waa qashte.
Intee ka qashay?
Damiyo, waa qashte.
Damiin. Maanta maxaa dhihi jirta ma garanay? Hooy aab maxaa maleyna inay dhulkaa soo qaadeen. Maantana waa ku cadday inaysan hooyo aaba inaysan dhulka iga soo qaadeen oo ay ayaga caloosh oo hooyadii caloosheeda kasoo baxeen. Maanta ku caddeeyey. Ee abaayo, maxaa ku sheegi lahaa ma garanay? Weligaa qof hayashin hayasin. Never ever try that again. Waa ku sheegay.
Alla Ilaahayo, maalinkuu idhahay dadaal uu gaaray, maalinkuu maalmuhu idhahayay abaay waxaan ii sheeg, waxaan ii sheeg, ii fasir, wuxuu u jeeda inuu wax barto, mu u jeeda inuu muxuu ah meelahaas ka warwareego. Laakiin doqonnimada qaado, telefoon isticmaalitaan iyo siyaasnimo yasnasnimo qofka uu waxay ka dhigaysaa qof oo waaweyn oo kale xoog inuu qofkan kale uu ka weyn yahay oo kale, qof isla weyn ay ka dhigaysaa. Marka wallahi bilaahi, anina dadaal aa wado oo muxuu ahaa qof dambe inaan yasin baan diyaar u gaaray. Telefoonka soo maaha intaa waxbarasho ku jirna stop weeyaa xaggeeya.